Taageerayaasha kooxaha kubadda cagta Jubbaland ayaa dhib weyn ku qabay daawashada tartamada kala duwan ee lagu qabto garoonka Wamo, waxaana cabashada ay qabeen dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha ka jawaabay madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ay dhagax dhigeen mashruuca dib u habeynta garoonka kubadda cagta Wamo ee ku yaala magaalada Kismaayo. Agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa sheegay in tani ay kor u qaadayso kobaca iyo horumarka kubadda cagta deegaanada maamulka Jubbaland.
Ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadda qiimaha badan qaaliga ah ee lagu dhagax dhigayo ama lagu dayactiri rabo insha Allahu garoonkan caalamiga ah ee Wamo Stadium. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay runtii, waa dadaal meel fog ka imaaday. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celiyo munaasabadda tan qaaliga ah guddiga xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed uu hogaaminayo guddoomiyaha ee nooga imaaday magaalada Muqdisho ee runtii usoo waqti adagna usoo maray barnaamijkan inuu hergelo. Waxaa kaloon aad uga mahad celinayaa xiriir kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland oo ayagana runtii si hagar la'aan ah barnaamijkan ugala soo shaqeeyey iyo dhammaan wasaaradda dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana rajaynaynaa, mudane madaxweyne, runtii in meeshan laga hirgeliyo wax dhaxalgal ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland u noqdo dhaxalgal. Runtii waxaan aragnaa hadda meeshan sawirro aad u qurux badan, waxaana rajaynayaa sawiradan aan halkan ku arkayso in laga dhabayn doono.
Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Carab, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xiriirka uu ku mashquulsan yahay wax ka qabashada garoomada kubadda cagta maamul goboleedyada, howshanna uu kaga mahadcelinayo xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA.
Waxaa sharaf ii ah aniga iyo wafdiga ila socdaba inaan halkan u imaano in waxqabad dheer oo nalaga sugayey muddo ku dhow hal sano ah in maantay Ilaahay uu noo hirgeliyey, ayadoo uu goobjoogaya madaxweyne ku-xigeenkii oo aan dhex taagannahay garoonkii Wamo Stadium. Shaqada halkan xiriirku u yimidna waxay tahay, xiriirku wuxuu u taagan yahay horumarinta kubadda cagta. Xiriirku wuxuu u taagan yahay inuu caawiyo meel kasta oo kubadda cagta Soomaaliya ay ka socoto. Haddana waxaa waaye mashruucan waa mashruucii ugu horreeyey ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu meel Muqdisho ka bannaanka uu ka qabto, taasoo hadda aan ku sugannahay magaalada Kismaayo. Mudan madaxweyne, waxaa sharaf noo inaa nala joogto. Mashruucanna wuxuu ku saabsan yahay sida boorka ka muuqda in meesha aan hor taagannahay ee ah meeshii loogu talagalay VIP da ay fadhiisan lahaayeen mas'uuliyiinta kala duwan, heer siyaasadeed iyo heer ganacsi, heer isboortiba, iyo marti sharafta ay fadhiisan lahayn, oo maanta sidaan u eg inaan u bedelno sida gadaasheena ka muuqata boorka ay tahay. Waa xaqiiqo in uu ka dardaarmay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ayna soo jeediyeen boorka siduu u qurxoon yahay garoonka ma noqon doonaa. Hadalladaas way soo noqnoqdeen, laakiin waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaa yidhaahdo sida boorka ka muuqa wax ka qurxoon inuu noqon doono. Arrintaas waxa keentana waxay tahay dadkii hore meeshan ugu shaqeeyey oo aan shaqadan profession u lahayn oo dhibaatadan soo gaarsiiyey. Taas waa ballan qaadanayna. Waxaa kaloo rabaa inaan hortaada ka caddeeyay, mudane madaxweyne, in kambaniga meeshan ka shaqeyn doona aysan ahayn kambani cusub, kambani hore usoo shaqeeyey, garoomo Muqdisho ka midana wax ka qabtay, kanna ay tahay mashruuc saddexaad ay qabanayaan. Waana kambani ka diiwaan gashan hay'addan xubinta ka nahay ee FIFA, oo FIFAna ay garanaysa waxay qabteen. Waa dad marka lagu kalsoon yahay shaqaday qaban doonaan. Haddaana marka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaan u taagannahay horumarinta kubadda cagta. Haddiinan adinka nagu taageerina waxba ma qaban karno. Marka taageeradiina siyaasadeed iyo midiina codeed iyo dhiirigelintiina baa ku mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa sheegay in ay muuqanayso bilicda iyo iftiinka kubadda cagta Jubbaland, ka maamul ahaanna ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlaha lagu horumarinayo ciyaaraha ee ka socda deegaanada maamulka Jubbaland.
Sharaf iyo reynreyn iyo guul u ah mashruucan in badan aan sugaynay oo ah dhismaha iyo dib u dayactirka garoonka Stadio Wamo. Waa guul u soo yeetay dhammaan bahda isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland, guul u soo yeetay guddiga kubadda cagta ee Soomaaliyeed, guddiga kubadda cagta ee Jubbaland, dhammaan taageerayaasha isboortiga Jubbaland, kooxaha ciyaartooyda Jubbaland. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Si kastaba, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa 17-kii Sebtembar 2018 ballan qaaday inuu dib u habeyn ku sameyn doono garoonka Wamo oo ah kan ugu weyn ee ku yaala maamulka Jubbaland, waxaana bahda ciyaaraha ay arrintan kaga mahadcelinayaan madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo kan maamulka Jubbaland oo iskaashanaya.